Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video runtii aan anigu arkay, la iima soo dirin midkaan, anaa arkay. Waxa weeye videogan gabadhii Luul ahayd, marxuumadii Luul Cabdicasiis, Ilaahay u naxariistee, ninkii Sayid Cali ahaa ee gacanku dhiiglaha ahaa ee dilay ee gubay ee barbecue-ga ka dhigay ayaa maxkamadii ugu dambeysay la saaray. Maxkamaddii ugu dambeysay ee dowladda ayaa la saaray. Maxkamaddii waxay ku xukuntay maxkamadihii hore sidii ay u xukumeen oo ahayd dil ayaa lagu xukumay. Runtii waxaan arkay dad badan oo qaylinaya sidii waagi horeba ay u qaylinayeen. Markii horeba marka la xukumoba, dil lagu xukumoba, qolyihii qaylin jiray familkiisii ayaa qaylinayay oo dhahayay: "Wiilkayaga waxba ma dilin, lama xukumi karo, lama dili karo." Oo dadkii makhraatiyada u ahaa Luul cay kula dhaqaaqay, hanjabaad sidii markii horeoo kale hanjabaya. Marka runtii dhiig dhiig kama fiicna, nafna naf kama fiicna. Sayid Cali Luul kama naf fiicna, kama dhiig fiicna. Sayid Cali waa human being, Luulna waa qof human being ah oo weliba iyadaaba caruur ka tagtay. Sayid Cali wuxuu ka tegayo maleh. Sayid Cali caawa hadduu dhinto, wuxuu ka tegaayo oo ka silcaaya oo ka rafaadaya oo dhulka ka yaalaa ma jiraan. Laakiin Luul waxay ka tagtay caruur ayay ka tagtay. Marka runtii haddii maxkamadan si xaq ah oo cadaaliha ay u dhacdo oo ninkan dilka laga oofiyo oo dembiga laga oofiyo, isaga waxaaba u fiican in dhiiggaas laga oofiyo oo uu aakhiro tago isaga oo nadiif ah. Saas ayaa u fiican. Intuu qofka faras baa u noqonaysaa ayaa layiri maalinta yoomal aakhiro, rukuub buu kaa dhiganaya, uu ku korsaarnaanayaa, waana lagu cadaabayaa baa la yiri. Marka Allahu aclam, kolley waa saan ka maqalnay culimada. Marka intii dhiigga in lagaa gudo ayaa kuu fiican intii aada rafaadkaas mari lahayd, adduunkana aada naxdin iyo cabsi ku noolaan lahayd iyo goormaa lagaa aargudan doonaa. Ilaa Luul dad bay ka dhalatay, wiilal baa la dhashay yaryaroo dhalinyaro ah, ilmo adeer bay leedahay, ilmo abti bay leedahay, abtiyaal bay leedahay, adeeray leedahay, all family weyn oo ballaaran bay leedahay. Wiilasheedii ayaa u jeeday Sayid Cali oo wiilasheedii ayaad u jeeday say u qamuunyoonayeen, dibnaha ay u qaniinayeen, waad ogey. Marka kuwaas hadday soo koraan iyagaanba ku daynayn haddii aad sii noolaato. Balse haddii dhiigga lagaa gudo oo xaqa lagaa gudo, maxaan ku idhahdaa, Luul aad ka gashay dhiiggeedii aad gashay, waa kuu fiicnaan lahayd. Wiilashaasna ismaydan aragteen. Waxa weeye marka runtii waxaan arkay aan leeyahay shame on you, oday mergiya dheer oo mooryaan ah. Odaygaas waa ka yaabay indha adaygiisa. Subxaan Allah, noloshayda ma arag qofka indha adag. Waa odayga aan la yaabay. Shame on you, oday dhahaya carruurta awoowahoodba ah oo diidan Sayid Cali in la dacweeyo, Sayid Cali xukunka lagu xukumay diidan oo ay dowladdu ku xukuntay buuba diidan yahayba. Awoow muxuu u yahay wiil dhintay oo ay kala tageen Luul waa hore, min zamaan ay kala tageen, wiil uu dhalay oo qabi jiray Oo dhinta oon adduunkaba saarnayn ayuu wuxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, wiilkaasaan dhalay. Shame on you, shame on you, wallaah. Isku xishood, wax isku fal, odayahow margiyaha dheer leh. Hunguri baa ku wada, hunguri baa lagu ballan qaaday, hunguri xaqdaraad rabtaa inaad cunto. Waa waxa lala yaabo. Bal odaygan ba'na maaha, ta'na maaha, maxaa ka khuseeya meeshan? Maba soo dhexgeli karaba odaygan. Warqadaan qortay, maxkamadan u qortay, warqadihii waa layga qaban waayey. Dee lagaama qabanayo, dhiigga ma lihid, dhiigga ma lihid. Wiilkaagu waa hore uu dhintay. Gabadhan ninkan dambe ay guursatay baa dilay wiilkaaga. Min zamaanay, maxaan ku dhaha, kala tageen. Dee kala tag oo kale weeye kulley hadduu ka dhintay. Marka maxaa adiga meesha kusoo gelin kara? Adigu gabadha ma dhalin. Gabadha Sheekh Cabdicasiis baa dhalay, wadaadka ayaa dhalay Cabdicasiis ah. Luul Cabdicasiis aabaheed ayaa dhiigga iskale gabadhiisa, xaqa gabadhiisa isaga iska leh. Haddii loo qisaasayo xaq buu u leeyahay, hadduu cafinayo xaq buu u leeyahay, hadduu uu diyo ka qaadanayo xaq buu u leeyahay. Intaba xaq buu u leeyahay, waa u furan tahay. Balse hadduu yidhi gabadhayda qiimo ila leedahay, gabadhayda qaaliba ila tahay, gabadhayda bili aadan ka sarreeyaa ma jiro, gabadhayda raggay ila siman tahay, gabadhayda kama samrayo ilaa kii dilay oo sida xun u galay oo barbecue-ga ka dhigay ee shiilay ee dubay in la ii dilo maahane, say godka u gashay waa in godka loo geliyaa. Hadduu yiri xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Waa aabbo fiican oo gabadhiisa xaqeeda ilaalinaya. Aabbayaasha qaar gabdhaha qiimo lama laha, diyay iska qaataan, hala iska aasay dhahan, diyana qaataan. Xaraam. Gabar baaba hadeer wax tarto dadka. Wiil muxuu taraa hadeer? Wiil waxba ma taro. Gabdhaha wax tara hadeer, reerahooda guryaha u dhisaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen, dad ha soo dhoofiyaan, kaale iska arag, ha u shaqeeyaan, ha biilaan. Marka waxaa weeye ninka odaygaas yaa odayga waxaa la yidhi waa Xawaadle. War Xawaadlow, kan waa idin ceebeeyey, kan waa mooryaan caadi ah, wuu idin ceebeeyey. Kan iska qabta oo reerka ka qabta, reerka islaameed uu maxaan ku dhahaa xaqdarrada ku maagayo, uu xaqdarrada ku haysto oo xaqdarrada ku daba joogo oo dhiigooda, dhiigga gabadhooda iyo dhiigga qofkooda uu duudsiinayo, ka ceshada, ka ceshada. Wuu duudsiinayaa dhiigga Luul, isagoo isku sheegaya ilmaha inuu awoowo u yahay. Wallaahi alcadiim, ilmahaasaa beritool odayha mirgeyada dheer ku dili doona. Ilmaha yaryarka qamuunyoonaya aan u jeeda, dibnaha qaniinaye, waa rag yaryar, laakiin beri way weynaanayaan. Odayahow, haddaad rabto lacag aad inaad qaadato ood rabto inaad, maxaan ku dhahaa, ilmaha yaryarka hooyadood ciilka hortooda lagu dubay, yaa in aad ninkii sii ka fakiso oo sii dayso, lacag intaa adigu qaadato, yaa ilmaha yaryar beri ayagaa ku dilaya. Ilmaha yaryara ciilka qaba ayagaa beri ku dilaya. Wallaahi alcadiim, xaq darro weeye. Xaq aadan lahayn baad doonaysaa, xaq aadan lahayn ayaad doonaysaa. Ma helaysid xaq aadan lahayn. Dhiigga ma lihid, faduul baa ku wada. Dhiigga odayga iskale oo ka hadli kara waa Luul aabaheed, Allah u naxariista Luul. Yaa odaygaasaa ka hadli kara. Ilmaha yaryarna waxooda waxaad rabtaa inta lacag lagu siiyo inaad ilmaha yaryar lacagtooda cunto, wax kale uma socotid. Aniga waa u jeedaa damdamtaada, xaqdarrada aad waddo, xaqa aadan lahayn aad doonayso. Beri waxaad rabtaa intaad dig ka siiso inaad ilmahina silciso. Yaahuu balaa ku cuntay. War orod, dadka ka tag oo ummadda Ilaahay ammaan geli oo dhiiggan shaqo kuma lihid oo faraha ka qaad. Isku xishood oo ka xishood odayga, maxaan ku idhaahdaa, ilmaha awoowahood ah oo caruurta, maxaan ku idhahdaa, hooyadood dhiigooda ha duudsiiyin, ha duudsiiyin, hooyadood ha qiimo dilin.
Oo qof walba hooyadii wuu jecel yahay, qiimayna la leedahay, mana iloobi karaan. Rajaniba dhibtay leedahay dadka yaqaana baa yaqaanee. Marka odayahow margiyaha dheer leh ee lasoo kiraystay, ka hor wareeg dadka. Dadka ammaan sii, xaq kuma lihide. Haa, maxaan ku ilmaha intay ka weynaanayaan? Haa, ilmaha ma adaa hadda haya? Haddee reerkii dhalay reer abtigood sooma hayaan? Ilmaha ma haystaan? Soo nolol wanaagsan kuma jiraan? Soo awoowahood sidaa, maxaan ku idhahdaa, gacanta uguma haysto iyo abtiyaashood may haystaan? Maxaa adiga haddeer kaa quseey? Sacuudigaa lagaa soo kireeyey baa layiri, oo lagaa soo kixiyey, oo diyaarad lagaa soo saaray. Bal ka warrama, kacala lacag qaadaa lagu yiri. Bal waxaa igala caqli xun ninka kuu yeeray ama naagta kuu yeertay ama reerka kuu yeeray baa igala kaa caqli xun. Bal dhiigga ma Sheekh Cabdicasiis baa iska leh, Luul aabaheed, mise waxaa iska leh odaga kan margiyada dheere waa horeba gabadhu uu ka dhintay, yaa oo aan shaqada isku lahaynba? Waa wax lala yaabo, wax lala yaabo weeye. Intuu odayga Cabdicasiisa nool yahay, walle gabadhiisa xaqeeda isaga iskale, diinayan waa sharciya. Cabdicasiis ayaa iskale, odaygaa Cabdicasiisa iskale. Adiga marnaba kama soo geshid. Marka isku xishood oo ka xishood ummadda oo ummadda ammaan geli. Shame on you, shame on you, wallah. Subxaan Allah, ilaa iimaanka nagu sug rabbiyo. Ceeb ma xishooda odayg, meeluhuba soo istaagayaaba isagoo margeyo dheer, markaasuu doodayaa, murmayaaba. Alla ceeb badanayo, alla ceeb looma dhinto. Subxaan Allah. Warhooy, warhooy, qabsada odaga kan, odayga waxla, odaga kan ciddii wax la wadaagtoy qabsada. Waa ceeb waxaan oo kale. Reerka ha ka xishoodo, reerka ha ka xishoodo oo ilmaha, maxaan ku raha, hooyadood yuu xaqirin dhiiggeeda. Wassalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlayay. Xaqa Ilaahay dadkan ha tuso Soomaaliyeed. Xaqdaraa lagu socdaa, qofna hoos baa loo dhigayaa, qofna cirkaasaa la geynaya, qiimaa loo yeelaya. Dee cid waliba ciddeeda waa la qiimo badan taha. Yaa maanta reerka, maxaan ku idhaahdaa, ninka wax dilay reerku ka dhashay, bal odayga Cabdicasiisa kabahooda kabihiisa ha gashadaan maanta, halkuu jooga ha joogaan. Yaa Sayid Cali maanta hadday Luul dili lahayd, wallah wax badan baa dhici lahaa. Waad u jeedaan waxay samaynayaan hadda ayagoo gardaran. Waxay maqli jiri gar qaadoo gaado ku darso. Gardaradii bay gaado ku darsadeenba. Cajiib. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Soomaali xaqa Allaha tuso. Soomaali cidna cidna kama sarreyso, cidna cidna kama fiicna, cidna cid kama sharaf badna. Waxaa weye dadka Soomaaliyeed waa qoys qura, waa mid. Marka hala joojiyo kala sarreynta. Salaamu calaykum.